Oh!
C'est un malade.
Oh non, gros! Oh!
Ouais, mais il y a son pote, il va se faire tirer dessus. Il est trop con, le mec qui a l'arme.
Le mec, il est hyper courageux. Oh.
Wesh.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa dalka Australia. Maxaa ka dhacay? Waxaa la sheegay oo xoguhu ay sheegahayaan koox Israa'iiliin ah inay diimahooda diin ka mid a ay ku qabsanhayeen dhinacay dalka Australia, gaar ahaan magaalo xeebeed halkaa ku taalla oo dhaqamadoodii ay iskugu imaan hayeen. Halkaas ayagoo Israa'iiliinta iskugu imaan haya oo xafladoodii dhigan haya ku guda jira, qole aan la aqoonin oo hubaysan ayaa weerar ku soo qaaday. Halkaas waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay. Qayb ka mid a shacab weynihii goobtaa ku sugnaa ayaa kuwo ka mid a nimankii dadka laynayay ee kooxda aan la aqoonin ayaa nolosha ku qabanaya, halkaasoo qoriga ka qaadanaya. Ciidamada Australia ayaa la tacaalahaya, waxaana la sheegahayaa dhimashadu inay 15 qof ay kor u dhaaftay, xaaladduna weli ay sii adkaanayso. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Hagaag, muuqaalka hadda aad arkayseen waa qaybo ka mid a shacab weynaha Australia. Ninkaa qoriga ridahaya ayuu nin waxa weeye intuu usoo gabaday laba gaari usoo dhexmaray ayaa asagoo sii jeeda u dhabsiiyey. Ninkii oo hadde dadka tooganaya oo laynaya ayuu nolosha ku qabtay. Soomaalidu kaasoo kale maxay u taqaanaa? Waa kuwaan dhehayna qalas miyah, Dhulbahantaha qalas bay dhihi jireen. Waa geesinimadiisu waa isdhaaftay, geesinimadiisu geesinimay dhaaftay. Hadda ka hor baan waxaan maqli jiray gabadh baa Soomaali ah yaa dagaal baa la galay. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa la yidhi niman Etoobiyaan ah iyo qolo Soomaaliya ayuu udhexeeyo dagaalamaysa. Dagaalku wuu kululaaday, waa waagii maxaakiimta sida lay sheegay yuu ahaa. Dagaalku aad buu u kululaaday, markaasaa ciidanka wuu isdhex galay, gamcuhu iskula tegay. Gabadh Soomaaliyeed oo ka tirsanayd waxaa weeye ciidamadii Soomaaliyeed ka tirsanayd. Gabadhu waxay ahayd militarigii Soomaaliya iyo Etoobiya iskaashan, kuwaasay ka mid ahayd. Gabdhaha ciidanku ay qabeen bay ka mid ahayd. Marka waxaa dagaalamayay, sida lay sheegay, maxaakiimtii meel la dhaho Idaale iyo waxaa dagaalamayay Itoobiyaankii. Xabadduna aad bay u kululayd. Gabadh baa marka laas dhex galay oo ayadu waxay la jirtay dhinaca ciidankii dee Cabdullaahi Yuusuf iyo Etoobiyaan iswatay, maxaakiimta isdagaale, shab la isdhahay. Gabadh Soomaaliya oo ciidanka Soomaaliya militariga la socotay oo raashinka u karinaysa ayaa xabadii oo socota mid maxaakiimtii kamida la isdhex galay iyo qori iyo xoog kaga qaadatay, sida laga sheegay. Xoog toori bay kaga furatay, waxbay kaga furtay mise ulbu ah, xoogay ku qaadatay. Marka Soomaalidu way dhacdaa marmar qof sidan oo kale xoog qof kale kaga qaatay, xabad socota intuu dhex galay kaga qaatay toori, way dhacdaa. Marka kanoo kale ma naqaana qalas ma la dhahaa, geesi geesi dhalay miyaa la dhahaa, halyey miyaa la dhahaa, magaciisa ma garanayo, hoos igu soo qora. Ninkan marka ninkii dadka laynhayey oo kooxdii dadka laynaysa ka mid ah ayuu nolosha ku qabtay dhab. Waad arkaysaa marka qorigiibuu ka qaatay. Waxaa weeye anigu muxuu u dili waaye gashay muxaabadda ugu dhuf mise xabadda si loogu rido garan waaye. Ninka qorigan buu qabsaday, saasoo ugu fiiqay, kii kalena xaggu usii cararaya, laakiin xabaddii maba ku dhufanayaba. Kadib buu ka daba tegay, waxbuu ku tuuray, ma telefoonkiisiba ma dhagaxba, waxbuu ku tuuray. Xaaladda marka aad bay waxaa layidhi faraha oga baxday, way u kululaatay. Meeshu xeeb bay ahayd baa layidhi. Xeebtaas Israa'iiliin waddanka Australia joogay ayaa isku imaanhayey, dhaqamada diimahooda qaybo ka mid a ayay ku qabsanayeen. Xaflad weyn baa ka socotay meesha. Waxaa layidhi aad bay u baashaalahayeen, xeebtay baashaalahayeen. Kooxdanoo hubaysan kolley Booliiska Australia warun bay ka soo saari doonaan. Kooxdanoo marka hubaysan ayaa meesha weerar ku qaaday. Booliiskiibaa marka loo wacay, kooxdii booliiskiibaa isdirirahaya. Xitaa waxaa leeyahay kooxdan waxay dileen dad shacaba oo xeebtaa joogay iyo Israa'iiliinta isku wada daran. Shacabka Israa'iilta 15 qof in ka badan bay qudha ka saareen oy dileen. Booliis baa weerar soo qaado, iyagii booliiskii baa hadda waxa isdagaalay, iyagii booliiska isqabsaday, tigta isku hayo isdagaalamaya. Marka dambe nimanka waa la xalilaya, diyaarado waxaa weye helicopteryo ayaa loo soo qaatay, dhinaca kale looga soo qaatay oo kor laleeya waa lagaga duqay. Xaaladda marka aad ayay u xumaatay sida la sheegahayo. Israa'iiliin fara badan baana halkaas qudha lagaga saaray oo lagu laayay. Kooxdan marka geysatay falkan ee weerarka soo qaaday ma koox islaamiyiin ah? Kooxda weerarka soo qaaday oo waxaa weeye Israa'iiliinta nacab ay u qaban saa ku laysayba, ma koox waxaa weeye xagjiriinta, waxaa weye gaalada kuwa xagjirka oo Israa'iilta necabba? Koox ay yihiin weli lama hayo, laakiin xaaladaas ka dhacday Australia waxaana laleeyahay ciidamadii booliiska weli way soo afjari laayeen kooxdii, oo dagaal aada u kulul oo cir iyo dhul ah ayaa dhex maraya. Kooxdu koox isa soo urursatay, aada u hubaysan bay ahayd, aana badnayn. Waxaa laleeyahay marka ninkan dadka qabanaya waa shacab, shacabkii Australiyaanka dad ka mid a ayaa ninka nolosha ku qabtay. Ninkan marka waxaan dhihi karnaa waa geesi geesi dhalay ayaan dhihi karnaa. Marka hubka la yskaga furanhaya gacanta iyo hubka la yskaga furanhayo waxaa weeye toorida iyo hubka la yskaga furanhayo gaaruun way dhacdaa. Soomaalidu horta arrinkan oo kale wax badan bay ku dhacdaa. Hadda kahor nima wuxuu iga sheekeeyey laba nin oo wiil iyo adeerkii oo isla socda deegaanka Soomaalida yay libaax iyo ayagoo geel la jooga bay libaax raadkii arkeen, mise neef buu ka dilay. Adi libaax bay yara raaraadsadeen wax yar, libaaxiyo geed fadhiya ayaa lagu baxa. Libaaxii markii lagu arkay, reer baadiyo waad ogtahay, maa niman geysasooni ma cabsadaane, waxay ku tuureen dhagax iyo waxbay ku tuureen libaaxii. Markaa nimanka weerar buu kusoo qaaday, qab weerar mar kusoo qaaday, odaygii weynaa ayuu qabsaday. Wiilkiibaa waxaa weeye markuu odayga qabsaday buu ushii u watay, yuu libaaxii faraha uga bixiyey. Libaaxina waxaa la dhaha wuu gan jilicsan yahay. Libaaxii markii ushii lala dhacay, xog wiilkii oola dhacay, iyo intuu odaygii sii daayey yuu kusoo jeedsaday wiilkii. Haddana wiilkiibuu kor u qaado, wiilkiibuu dhulka dhigtay. Odaygoo dhaawacaa soo gurguurtay, libaaxiyo wiilka ku fadhiya oo haysta ayuu odaygii toorri buu qabay, toorridiibu ayar odayga iska bixiyey. Libaaxiyo wiilka ku fadhiyabuu intuu ka saaray kelidaas iyo saa caloosha hal mar u garab dhigay, dhac, toorri bay ku dileen. Kan waa xaqiiqa. Anuu ninkii waxaa weeye nimankaa dhaawacyadooda wax ka soo qaadan arkay. Nimankii markay libaaxii way dileen, labadoodina halkii bay dhaawac ku noqdeen. Nimankoo dhaawacoo yaal yaalla, libaaxiina uu meyd yahay ayaa loo imaaday. Marka baasha geesinimada waxaa weeye ciirsi aada u weyn wey, marbay aada u wanaagsanta. Hadda waxaan ku keenay ninkaas waxaa weeye dagaalamahaya ee qoriga wata ee dadka tooganaya. Ninbaa intuu usoo gabaday uu nolosha ku qabtay, dhab wuu qabtay, markaasuu qorigiina xoog kaga qaatay. Laakiin wuu dili lahaa haddii qoriga yaqaano, wuu ku dhufan lahaa. Saadhow dambe in loo qabsado ka yaabay qorigii ninkaadi ninkumuu dhufanin, wuu ku foorariyey un, ninkiina gadaal gadaal unbuu carar. Aada umadsantay.